Munaasibadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 70 macalin oo iskugu jira rag iyo dumar oo dhammaystay barashada cilmiga macalinimada oo jaamacadda caalamiga ah ee Beder University ay fulisay. Macalimiintaas baranaysay aqoonta macalinimada ayaa munaasabadii waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Beder University, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada iyo weliba diinta iyo awqaafta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadaas ayaa ugu horeyn waxaa hadallo halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Jaamac Faarax oo maamulka sare ee jaamacadda Beder University ka mid ahaa.
Runtii macallinka iyo qiimaha uu leeyahay isu sheegi mayno, waynu ka wada dheregsannahay. Mihnadan ama shaqadan macalinimadu waa shaqo la odhan karayo waa lafdhabarka bulshada. Horumarka bulshada waxa uu ku xidhan yahay macallin wanaagsan oo soo saara arday wanaagsan.
Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa tilmaamay muhiimadda uu macallinku uu leeyahay bulshada in ay tahay mid aan la dhayalsan karin.
Kol haddaynu maanta joogno xafladdan oo Jaamacatu Beder ay intan amba 70 macallin iyo macallimadood oo ka qalinjabiyey tababar macallin inay qaataan xafladdoodii aynu joogno, waxaynu odhan karnaa waa wax weyn oo qarankan u soo kordhay. Cidda ugu muhiimsan ee adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku camiray waa bani aadamka. Bani aadamkana cidda wax ka beddeshaa ee tawjiihisaa ee ka dhigta cid jirta waxa weeyaan waa macallinka.
Guddoomiyaha jaamacadda Beder University, Professor Mubaarak Ibraahim R, ayaa sheegay in macalinka fiicani uu yahay warshadda soo saarta ardayga wanaagsan, macalinka wanaagsanna uu yahay ka bulshadhan wax uu iftiimin karaya.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan runtii maanta halkan ku soo gebagabayno oon ku soo xidhno qalinjabin aanu koobnay, run ahaantii arday dhammaystay tababarka macallimiinta oo diblooma ah oo socotay 6 bilood. Ardaydan runtii waa ardaydii dugsiyada Somaliland wax ka dhigayay, ha u badnaadaan dugsiyada run ahaantii af carabiga ku baxa. Macallimiin runtii aada u qiimo badan oo runtii qaarkood ay yihiin kuwa qur'aanka dhiga ayaa run ahaantii soo qaatay muxuu ahaayey trainingkan ama tababarkan.
Ugu dambayntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Yuusuf Garas, ayaa tilmaamay in jaamacadda Beder in ay tahay mid had iyo jeer ay wada shaqayn fiican ay leeyihiin, islamarkaana ay jaamacaddu tahay mid ku dadaasha soo saaridda arday iyo macallin wanaagsan.
Waxaa kolley ka wasaarad ahaan noo sharaf ah inaan maanta ka qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ah wixii qaranka kolley wasaaraddu ee uga xil saarnayd ama mas-uulka uga ahayd, oo runtii jaamacadda Beder oo Professor Mubaarak oonu kolley saaxiib nahay liidka yahay ay hawshan gashay. Sideedaba waynu ogeyno kolley dalku maalinba marxalad buu soo marayay, maraaxilkaa kala duwan uu soo marayay, marba dee kolley ciddii xilligaa Ilaahay u gartay ee u soo jeediyey inay hawsha halkaa ka sii wadaan ayaa galaysa. Ibni aadankuna waxa uu ku kala horumaraa, dayaxa lagu gaadhaa, lagaga soo degaa, hadba inta uu maalgelin cilmiga iyo aqoonta uu siiyo.